Qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay saameyn ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay xalay magaalada Burco, iyadoona daadadku ay ugu galeen guryahooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu khasaare ka soo gaadhay roobabkii xalay, waxayna dhaliilo culus u soo jeediyeen dowladda hoose degmada Burco, iyagoona ku eedeeyey waxqabad la'aan.
Dowlad hoose oo na soo martana waa tii ugu liidatay magaalada. Gobolkan Togdheer wuxuu ka hadhay gobollada kale, Hargeysuu ka hadhay oo Berberuu ka hadhay oo Booramuu ka hadhay.
Habeenkii xalay ahaa maanu seexanin. Hooyo waxaan ahay dukaan haysata, carruurtii yarre dibadda loo soo guray, jiinkadii dabayshii iyaa qaatay, daadka wuu noo soo galay. Wax weeye wax naloo qabtaa ma jirto.
Waad aragtaan dee waddadii hawdka, waad aragtaan siday tahay, biyuu galaan badxidhanka iyo dadkii dee gaadoo ka yiin gahana waad arkaysana, waad aragtaan shalay wata cagafta ku jirtaa. Waxa weeye markay noocaa noqoto dee adeer si qaawan baa loo wada hadlayaa. Ina baaryarow dee adaa noo maayara markay halkaa marayso, haddaad waxba qaban karayn dee meesha noo bannee, meesha noo bannee. Haddaan xiliyalaan waxba aan qaban karayn, dadkan biyuhu xidhene biyuhu baabiyeen waa dadkaagii ku soo doortaye, dee wax u qabo. Annagu dowlad hoose oo saacadda ama naqaanaa meel ku naqaanaaye, ama kursiga noo bannee ama wax qabo. Ina baaryarow ku-xiliyiisu da wax ku doonaa ku baadi doonaa wax lagu qabtaa dadkiisa, wax dee noo qabo. Hal guryahaagii baa laga cabanaya, laga qaylinaya, waddadii hawdkaa laga qaylinaya, waddadii gahaa laga qaylinaya, go'doona. Maxaad maayar ku tahay, aad maayar ku-xigeen ku taad ka shaqaynaysa? Mukhtarow, adigu yaad maayar ku-xigeen lahayn oo saxiix meesha ku lahayn oo adigu aad amar bixin karin. Meela cagaftii Dahabshiil bixiyey ila iyo biyaha Burcaha lagaga moosay ee 133 doolar ahayd, meela 33,000 doolar, meelay cagaftii? Cagaftii meelay? Cagaftii doonaya in biyaha lagaga sii daayo oo magaalada lagaga mooso.
Jirta in biyihii gurigii noogu soo galeen oo aanaan xaasaaka dab shidan oo dhuxushii naga qoyday oo gogashii carruurtu naga qoyday oo gurigii daadka oo suuliyadii go'een xaafadda oo ay isaga baxeen biyihii. Waxaan u sheegayaa dowladda hoose intaan halkaa aanu ka tagnay oo ay nagu dhahaan cashuurtii bixiyo aanu diidnay, inay gaari nagu gureen oo neehdaan waa laydin xidhxidhayaa, noo hanjabeen oo noo cagajugleeyeen. Oo ay jirtay oo intaasoo gabadhoo taagani qaarkood nala socdeen oo nala xidhxidhay oo ay noo hanjabeen oo nagu yidhahdaan waa idin xidhaynaa, haddii kale cashuurtii bixiya. Markii nala gudbiyaanu madaxdii naloo geyna waxay nagu yidhaahdeen xaafadda soo kormeera baanu isni oo waana shiideen. Wax allaala waxay noo qabteen ma jiro.
Waxa weeye waddada hawdku dee dowlad hoosea marka ugu horreysa horta Burco qaabilsan. Burco dowladdii hoose iyo maayaradii iyagiiba horta isku mashquulsan oo iyagiibaa ishaysta. Intay magaaladii iyo gobolkii eegi lahaayeen ee baahiyaha iyaga eegi lahaayeen ee iyagu dadkii wax u qaban lahaayeen, horta iyagaa iska laalaada. Shaqadaana way gabeen maayaradu, dowladda hoose way gabtay, wax lala wax nala qabta ma jirto. Waddooyinkii way xidhan yihiin, meel waliba maxay ahaatay meel baabuuri marta ma jirto, meel masaajidadii way xidhan yihiin. Xalay oo dhan biyihii baa la dhuraya xaafadaha, dad baan xaafado badan baa laga seexan oo gogoshii ka qoyday oo saamaankii ka qoyay oo maanta xaaladooda Ilaahay uun ka warrami karaa. Marka waxaan nahay dee qaxooti, waxba ma dhaanna dee Sool, waxba ma dhaanna anigu haddaan nahay Burco haddaanu nahay. Maayar ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa, war adiga iyo maayarku isku darajaatiin, maxaa kaa hooseeyey? Mayaad ka hoosaysaa? Ma isagaad ka amar qaadataa? Ma xagu warwarku kaaga furan yahay? Waar dadkaaga adigu hadduu maayarkii shaqadiisii gabay, adiguba dee maayar baa tahay, dee booska buuxi. Xaggaad huridaa? Xaggaad huridaa?
Annagoo ah xaafadda waddada hawdka, waxaannu halkan ka gudbinaynaa cabasho ballaaran, annaga oo ka cabanayna dowladda hoose oo aan wax adeega oo ay ummadda u qabataa ayna jirin. Waxaannu aad uga muraar dilaacsannahay waxaasoo guriga oo xaafaddaa ku yaalla dhammaanba xalay waa laga qaxay. Biyuhu dhul fog bay ka yimaadaan, meel biyo maraan looma samayn, biyo nalaga hagaajiyeyna ma jirto. Cashuurtiina waa nalagu labalaabay. Wax cashuura oo aannu bixinayno aanu dowladda hoose siinaynaa ma jirto haddayna wax nagala qabanin. Waxa halkaa ka dhacayayna wax nagala qaban. Dukaamada iyo meheradaha midaan xalay buuxsamin ma jirto, waa laga qaxay. Cashuur aanu bixinaynaa ma jirto. Reer Burcana waxaanu sheegayaa cashuurta ayaynaan bixinin ilaa biyaha iyo waddooyinka si laynaga yidhaahdo, waayo dadweynaha dowladda hoose wax ay siisaa ma jirto, adeeg ay siisaa ma jirto dowladda hoose. Waxaannu leenahay dowladda hoose Haddayna sidaa iska beddelin, cashuuraannu bixinaynaa ma jirto. Dadweynaha oo dhanna waa ugu baaqaynaa, Burcana waa ugu baaqaynaa.
Dowladda hoose oo adeeg ay leedahay aan waddankaba lagu haynin. Markaa dowladdii hooseaanu ka cabanaynaa. Dowladda hoose way gabtay, howlaheedii bay gabtay. Wax allaale wax adeeg la yidhaaho ay dowladda hoose u qabato dadkaas ma jiro. Guryaha sidaa la sheegay iyo xaafadaha biyaha ka wada buuxsamay, way wada xidhmeen. Meel allaale meel dadku mara male. Biyahaana waxay ka yimaadeen Burco, Burcadaasay ka yimaadeen, meelay ka baxaana malaha. Marka boholahay ka soo jabeen iyo moosaskii meel walba way isaga yimaadeen, ayagii bay fadhiisteen, halka xaafaddanay fadhiisteen. Marka wax allaale wax xaafaddaas oo adeega ay magaaladaasuna heshaana ma jirto. Dowladda hoose waxay adeeg bixisaa waxa weeye qashinka iskarooyinka sideen oo ayagana iyadoo albaabadu u furan yihiin iyo laamiga markuu inanka yar soo eriyo fayf soo geliyo ay ka wada daataan. Marka qashinka oo dhan waxay dhigaan waddada.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.